Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay maanta deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ayaynu eegi doonaa. Waxa ay la jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Guuleda, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaaladii ka dhacay maanta halkaas?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, dagaalkii adkaa ee saaka soo bilowday waxa uu soo gaadhay xilligii gabaldhici, iyada oo dhulka ayga ah ee baadiyaha ah la isku ceyrsanayo. Runtii khasaare baaxad leh oo intii la filayay xitaa aada uga ballaadhan yaa ka dhashay dagaalkan saaka soo bilowday, una dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaad direyska soo baxsaday oo kasoo tallaabay dhanka xuduudda Somaliland, ahna ciidankii qaranku sheegta Somaliland.
Qaranku sheegtaa?
Haa, dee waa isku sheegaan mooyaane cid oo aqoonsan ma jirte.
Ciidankii qaranka.
Qarankeede?
Jamhuuriyadda.
War heere weeyaan meesha isugu tegay oo direyskii intii laga siibay nin waliba qorigii uu ku qoraa uu aayar xagga xuduudda ula soo tallaabay. Dagaalkaas si dadban uga dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo maamulka ictiraaf doonka ee Hargeysa ee gidaar walba soo hardiyey, meel walbana dagaalka ku qaaday sanadihii lasoo dhaafay, la islahaana hadda markuu isbedel yimid waxaa iman doona ruux miyir qaba oo wax ka bedela tallaabooyinkii hore iyo ficiladii hore. Maanta weerarkaasay qeyb ka ahaayeen. Saraakiisha aan la hadalnay ee ku sugan furinta hore ee dagaalka, meesha laysku riiqmay ee ay dhibaatadu ka dhacday, waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka Somaliland ay lahayd direyskii laga bixiyey, beel walibana iyadoo sideedii u hubaysan ay maanta dagaalka qayb ka ahayd, maalmihii lasoo dhaafayna meesha lagu soo guray. Waxaan rabaa shacab iyo waxbaa la xasuuqay iyo sheekadan xaggan iga dhig. Nin kale ciidan afartameeya oo dowladdu leedahay oo magan noo ahaa.
Iyagoo xaggee jooga?
Iyagoo deegaanka Soomaalida tuulo yaroo ku taalla jooga ee leh waxaan nidhi aandayno, waa wiilal Soomaaliyeed oo magan inoo ah, waa ciidankii deegaanka Soomaalida. Waxa maganta ah halkay ku yihiin? Tuulo yaro yoocaala u dhow oo xaggee ku taalla? Deegaanka Soomaalida. Waa ay cidda maganta? Waa ciidankii deegaanka Soomaalida ee horey loo dhihi jiray Liyu Police, haddana la yidhaahdo ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida. Dirayskii xidhan, calankii deegaankuna uu laabta ugu dhegan yahay. Intii la laayay oo weliba laga furtay yaa gabdho yaryar loo xidhay.
Maxaa gabdho loo xidhay?
De waa dirayskii ciidanka. Rag hubaysan baa intay laayeen iyo gabdhahaasi waxay u xidheen, weliba muuqaalay ka duubeen meydadka ciidanka. Sharciyadaan noo ogolaanayn inaan sii dayna si dadka Soomaaliyeed aan ugu qancino waxa meesha ka jira. Waa gelinkii hore, laakiin hadda oo dhimashadu ay tiro beeshay oo meel walba ay baroortu yeedhayso, afka af ka duwan bay ku hadlayaan. Kuwii saaka muuqaalada meydadka kasoo duubayay ee lahaa waa kuwane maxay naga soo dooneen, gelinkii dambe warkaa kuma hadlaynin.
Maxay ku hadlayaan?
Dee dhegaha lagu dhuftay oo shacabna la laayay baan nahay bay lahaayeen. Intay tuutihii ay ciidanka ka furteenna dhulka dhigeen ee waxay lahaayeen waana la laayay oo shacab baan naho, waana la xasuuqay. Waxaan rabaa inaan sii daayo codka nin oday ah oo leh 40 wiil oo noo ahaa magan.
Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa la yidhi, innaga inoo magan yihiin, layn mayna baa la yidhi. 40-kii baa saaka magaaladii ku bilaabay ee bariiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magan gelisay. 40-kii baa ku bilaabay magaaladii.
Ciidanku ma dool buu ahaa marka la magan gelinayo? Ma ciidan soo habaabay ba?
Waxa magantaa waa ciidankii deegaanka Soomaalida. Saakana dabkay saareen oo maxaanku dhahdaa meydadkoodiiba dirayska ka furteen. Gelinkii dambena waxay lahaayeen shacab lalaayay baa nahay. Intaasoo dhan ka imo. Arrinta kale ee maanta warbaahinta dhex taalla ee iyadana caddaynaysa dulmiga iyo kibirka iyo isla weynida, waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaane. Ilaa hadda ay iskula quman yihiin dadkan waqooyiga kasoo duulay. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga Somaliland baa hadlay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Dowladda deegaanka ixtiraama. Amarkii dagaalkana isagaa bixiyey. Amarka in la ixtiraamo oo dowladda loo soo noqdo oo la maqlana isagaa bixinaya. Cidda ay wax ka maqlaanna waa kaas Hargeysa fadhiya ee waalaya ee dabka ku shubaya. Hadhowna waxba uma uu qaban doono. Meeshan Etoobiya la yidhaahdaa hal dheg bay wax ku maqashaa. Dhegtaana Mustafa Cagjar baa wax ugu sheega. Ciidanka deegaanka ee amniga deegaanka lagu ogyahay baa wax ugu sheega. Waana loo sheegay, way ogyihiin. Berri baa kommentiyada laynoo soo qoraya qaar baa afxoosha ahaa. Yaa loo dacwoonayaa? Waa Etoobiyada la weerarayo. Tolaayay abaagadhow bahalkiiyow soo galay.
Haye laf.
Iyagaa wax weeraraya oo wax dilaya oo meydadka isku soo sawiraya oo cadaymihii isu keenaya oo baabuurtii iyo gaadiidkii dowladda isku soo sawiraya, haddana afxooshi qoraya.
Waay, Somaliland way hadashay, waxay tidhi shacab baa iyo dowlad baa isdilaya. Geesta kalena waxay leedahay shacabku dowladda in u dheganuglaadaan baa fiican. Geesta kale waxaa laleeyahay meeshii waxaa ka dagaalamaysa gawaari hub saaran yahay. Gawaari hub saaran yahay ma shacab baa haysan kara? Sidayse ku dhici kartaa in shacabku dowlad la dagaalo?
Runtii horta meesha wax shacab ma joogaane. Waa aniga kuu sheegay ee ciidankii Somaliland waa beelo beelo. Beel waliba hubkii intii ay ku qorayda ay haysatay ee la soo dhaqaaqday, dirayskiina tuulooyinka xadkay iska soo dhigeen, saasay kusoo tallaabeen oo gudaha deegaanka ay uga dagaalamayaan. Waxa baaqigee hadhay, geeri badan hadda way jirtaaye, iyagaana dareemaye. Waxa baaqiga ee hadhayna berri bay waaga intuu baryayo yaan sugaynaa. Laakiin meeshan wax shacab la yidhaahdo oo ku dagaalamay ama qori isku riday ama heer Isaaq iyo Arab miyuu ahaa oh ah oo halkaa ku dagaalamay bataatanba ma jirto. Wax shacaba oo xabad intay isu qaateen jilibka dhulka isu dhigay ma jiro. Waxa dagaalamay waxa weeye ciidankan soo tallaabay ee dirayska laga bixiyey iyo ciidankii deegaanka ee booliiska ahaa ee meeshan loogu talagalay inay labada beelood ee ku murmay waagii hore inay u kala saaraan. Waxaa xusid mudan labada beelood ee dhibka markii hore uu u dhexeeyey labaduba way ku qanacsanaayeen hawsha. Maleeshiyaad soo duulay inay meesha ku soo kordheen waxaad ku ogaan labada odayaal ee labada dhinac, qoladan heer Isaaq iyo qoladan Araba, waa laga fadhiistay.
Hawsha ka wada fadhiista.
Waa dowladduna waa u dhexaysay. Gobollada Faafan iyo Jararra way ka fadhiisteen. Geed hoostii baa laysla tegey, waa la xaliyey, waa laysku afgartay, waa laysku waafaqay, guddoonsan baa laysku yidhi. Waxaa loo dhaqaaqay ficilkii iyo fulintii xadaynta beerahan dadka in loo kala xadeeyo, iyadoo shaqadii 10 kilomitir ay socoto oo odayaashiina ay socdaan oo maamulkii degmada Xarshin iyo kuwii xagganba Faafanba ay
Soo qaxeen baa la yidhahdaa.
dee xabad markay ku bilaabatay xaggii waxaa una qaxeen Yocaale, dowladdii unbay raaceen. Ma garata?
Hey.
Marka meeshan waxbaa ziyaado ku ah. Waxaa ziyaadada ku ana waa maleeshiyaadkan meesha ku soo duulay ee xuduudda ka soo tallaabay hubkoodii wata.
Waa dad soo duulay.
Inkaadi intaadan su-aal weydiin, berri waa shacab iyo xaggay ka baxday iyo ficiis iyo Etoobiya iyo xaggay ka booday iska ilaawa. Amniga iyo sarreynta sharcigu waa muqadas, ninna lagama baryayo. Nimankan aada meydkooda isku sawirteen maantana waa Liyu Booliis,
Ciidan dowladeed.
waa ciidan dowladeed, waa kuwaad garanaysaan ee xabadda orodka ku geli jiray, waa kuwa gamcahooda sharcigu idinka xanibay hadda, laakiin waxay samayn jireen aad garanaysaan. Kuwa hadda soo dhashay maaha.
Okay, intayna halka gaadhay.
Aan fariintaa ku daro, waa muhiim.
Hey.
Sharciga usoo laabta intiina shacabka ah ee meesha ku jirta, sharciga usoo laabta idinkoo gamcaha madaxa ku wata u imaada, wax huba aan wadanin u imaada dowladdu. Dowladdu waa tiini, idin duulimaad idinkuma ah, isu soo dhiiba, kadibna u kala baxa argagixisada soo duushay meeshan. Somaliland xitaa inayna ka dagaalamaynin baan u malay.
Jilib baa laga soo amraya. Kii Godana muxuu ahaa?
Waxaa kuu soo maray.
Kii ahaa Sunne, Aadan Sunne.
Maya, waxaa iyaga
Amarkii Aadan Sunne yaa meeshan ka shaqaynaya, cibaadayna usoo doonteen.
Guleedo, qoladii Muusaa moogtahay waxay odhan jireen huwanta argagixisaa ku dhex jirto. Markii Laascaanood ka hadlayeen shacabkii isdifaacay ba waxay lahayd moogtahay argagixisaa meesha ku jirta. Marka inagu hadda argagixisaa ku jirta odhan mayne, laakiin Somalilandna meesha waxaa laleeyahay sidaan xogta ku helay dad Yoocala ku sugan, gaar ahaana deegaankan maanta tegey. Sideedaba meesha hadda lagu dagaalamayana deegaan ahaan gobolka Faafan bay ka tirsan tahay, laakiin dee gobolkii Jarar iyo gobolkii Faafanba meesha waa wada joogaan. Marka la fiiriyo waxaa laleeyahay ilaa xalay ilaa iyo shalay halkan waxaa lagu soo aruuriyey ciidan maleeshiyaada oo ilaa 500 oo askari dhan, oo ciidankii maamulka Somaliland iyo ciidan beeleed ba isugu jira. 500 oo askari in ay beel urursato oo shaati beeleed loo geliyo oo haddana la yidhaha shacab baa la weeraraya, 500 oo askari oo hubkoodii u dhammaystiran yahayna ay ciidankii dowladda la dagaalamaan, caqliyadda ayaa laga gadmi, xaggee ka gadmi kartaa?
Waxay ka gadmi kartaa ciddii dhagaha qabyaaladdu ay u furan tahay ee si fiican u dhegeysan doonta. Waxay ka gadmi doontaa kuwa hadda miyirku uusan u joogin, laakiin uu usoo degi doono saq dhexe ee habeen dambe. Weli xitaa qumaati hadda uguma soo degin. Waxay ka gadmi doontaa dadkan waalan ee ciidan dowladeed oo dirays xidhan oo xero degan intay weerareen hubkiina ka furta. Kuwaasaa isku maaweelin doona markay dhabta gaadhana kabtay maaragtay ay ka dhici doontaa. Waxaan leeyahay ciidankan mid wuxuu ka yimid Mooyaale, midna wuxuu ka hadda raggan meesha ku dhammaaday waxaa laga sheegay qaarkood inay intooda badan inay City kasoo jeedaan. Iyaguna waxay leeyihiin ogaadeen baana galay, ogaadeen baan weeraraynaa, ogaadeen baanu dilaynaa, ogaadeen ba maaha ragga laayeen. Waa ciidan dowladeed oo booliiskii deegaanka Soomaalida ah Oo Soomaaliya oo dhan ka kooban.
Oo Soomaaliya o dhan ka kooban.
Raggan 12-ka ah ee xaggan ciidanka dowladda ka dhintay waxay u badan yihiin City rag ka soo jeeda oo Ciise waayihee. Caqliyadan wareersan ee leh ninka City ku dhashay ee Ciise waa ogaadeen idinku tidhi ee idiin sheegtay inaad ciidan dowladeed oo xero degan weerartaan ha idinka saarto. Giddigood Muusaa soo tababaray. Waxaan wareersanee soo yaacay ee xuduudda soo tallaabay waa faqalkii iyo ficiladii Muuse, laakiin caanahay ka dhammaanay macaan, cidna yana waxba ka siin.
Gobolku muxuu ugu kala dhacay xaaladda?
Gobolka wuxuu ugu kala dhacay iyadoo la is ugaarsanayo oo la ismidhamidhaysanayo, oo gelinkii hore oo dhan iyo gelinkii dambe oo dhan baa la iscaydhsanayay. Gelinkii hore iyagaa weerarka bilaabay oo xeradii ay ku degeen ay ragga ku laayeen, kadibna fiigooda unbaa la caydhsanayay. Dee deegaanku waa deegaan ballaarhan.
Waxaa lasoo bandhigay oon hadda sawirka arkay maxaabiis badan oo laleeyahay waa maleeshiyaadkii meesha ka dagaalamayay. Bal ka warran, maxaan xog haynaa?
Dhib sawirkaasi ma xaqiijin karo, laakiin wuxuu ila muuqdaa sawir aanan horay u arag. Ciidan lii booliis ah iyo dad macawuuso xidhan oo lasoo aruuriyo boodh la marmarsan yahay oo rafaaday oo dee aad garanaysa inay dagaalameen yaan meesha ku arkayay. Laakiin dowladduna warka ay soo saartay waxay kaga warantay broseskii uu soo maray hawshan oo tay aynu hadda ka warramaynay ah, laakiin ma aysan sheegin inay maxaabiis qabatay iyo dagaalka dhimashadiisu intay la eg tahay, midna maysan ka hadlin, waana waqti hore.
Nuxurka hadalka dowladdu muxuu ahaa?
Hadalka dowladda nuxurkiisu wuxuu ahaa in lasoo afjarayo maleeshiyaadka weerarka ah. Intaasaa lagu soo gebagabeeyey, in lasoo afjarayo maleeshiyaanka weerarka ah. Dadka shacabkana waxay ugu baaqeen inay ku ekaadaan guryahooda, sharcigana isu soo dhiibaan. Wixii dee qori wata ee aan shacab ahayna waan arkaynaa meesha iskala dhacaan. Waxaan rabaa inaan ku daray intaas, dowladda dhexe aad maasajada afxooshiga u qoreysaan, hawshan way ogtahay, wayna soo gelaysaa. Ku bishaaraysta.
Maxay soo galaysaa?
Hawshan dagaalkan meesha ka socda.
Dowladda dhexe ayo?
Tan Etoobiya afxooshiga u qorayaan iyagu way soo gelaysaa dagaalka. Meeshana dhuxul dambe oo laga gubo waa uga dhamaatay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenan kooban, waxaana si taxanaa idinla socodsiin doonaa wararka la xiriira dagaalkaasi ka socda deegaankaasi Dawacle iyo guud ahaanba degmada Yoocaale iyo gobolka aan idhaahdo degmada Yoocaale iyo degmada Xarshin, dhulkaasi u dhexeeya la sheegay in maanta ay dagaaladu ka dhaceen halkaas.
Oo ay dadka qaar leeyihiin shacab iyo ciidanka dowladda isku dagaalay, laakiin xooga madax bannaan markaan raadinay ay halkaasi ka caddahay in ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ay saaka halkaa isku wajaheen. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa inay sarreynta sharciga mar walba ay garab istaagaan, islamarkaasina ay u hoggaansamaan awaamirta kala duwan ee ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida, waa kuwa ka tirsan deegaanka Soomaalida. Kuwa aan deegaanka Soomaalida ka tirsanayna inay iyadana maamuladooda ku ekaadaan si ummaddan u kala badbaado. Intaasaan kusoo gabagabeynayna tan iyo kuwan dambe, nabadgelyo.